Jaaliyadda Jubbaland ee Sweden ayaa taageero iyo hambalyo u diray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Warkan waxaa soo diray Cabdulqaadir Salwo.
Daawadayaal, waxaan ka qayb galnay munaasabad aad loo soo agaasimay oo lagu taageerayay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Munaasabadiina sidan ayay u dhacday.
Haween, culumo, siyaasiyiin oo doonaysa inay kelmadda Jubbaland ay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid ay ka maqasho xafladdaana uu kala qayb qaato.
Salaan kadib, waa idinkugu hambalyaynayaa xafladda qiimaha badan oo caawa ka socota halkaas Sweden ee aad ku taageereysaan dalkiina iyo dadkiina iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo doorashadii dib loo doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Ilaahay ha idinka jirta siiyo. Annagana waxay noo tahay midnimo iyo niyad wanaag xaggii doorashadii dhawaan dhacday, tabashooyinka ka dhashayna dib u heshiisiinta wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland ee hogaaminaysaa u xilsaarnay 90% waa lagu guulaystay. Inta dhiman oo ayaga meelo kala cidado ku leeyihiinna waxaan rajaynaynaa si nabadgelyada inay ku dhammaato, reer Jubbaland israacaan.
Waxaa nasiib darro ah dad sheeganaya inay yihiin madaxdii waddanka hogaaminaysay inay deegaan ay leeyihiin annaga ayaa madax u ah cunaqabateen kusoo rogaan. Waa foolxumo dunida aan ku noolnahay weligeed meel kama ayan dhicin, laguma arag.
Jaaliyadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan Jubbaland, aad baan ugu mahadcelinaynaa xafladdan ay qabteen oo ay u qabteen soo dhoweynta caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Sheekh Maxamed Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Islaan.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, waa taageeraynaa. Reer Jubbaland waa taageeraynaa haddaan reer Galmudug.
Hambalyo qalbiga iyo maskaxda iyo niyadda ka soo goday madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madow.
Barnaamijkani wuxuu ahaa taageero loo muujinayo dib u doorashadii madaxweynaha Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo jaaliyadda Stockholm ay nagu casuuntay inay caawa xafladda u qabato. Waxaanu ka kala nimid gobolka Dalarna, Jönköping, Södermanland, Västmanland iyo muxuu ahaa gobollo badan oo kale. Waxaa laga yimid weli Borås baa laga yimid. Marka waxaa isugu yimid saraakiil, odayaal dhaqameedyo, dhallinyaro, aqoon-yahano, siyaasiyiin heer degaana oo Sweden muxuu ahaa laga soo doortay. Marka taageeradaasaan muujinaynay, waxaanan baaq u diraynay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Jubbaland meel kastoo ay joogto. Waxaan leenahay sharcigu ha sarreeyo, Jubbalandna guul baanu leenahay. Cunuqabataynta diyaaraddana waa xaqdarro.
Waxaan leenahay hambalyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan.
Waa Tennis Traf, waa Cabdiqaadir Salo, Kalsan TV, magaalada Stockholm ee dalka.